Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii haynana waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo lala beegsaday difaacyadii Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Xildhibaan Xaadoole oo sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uusan ogoleyn in lala dagaalamo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaaba.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaaray dad shacab ah waday oo miino kula kacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiiro, xildhibaano horudhaca safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Laascaanood oo maanta gaaray halkaasi.
Waa magaalo noocee ah magaalada Laascaanood oo uu maanta tegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, warka duhur ayaadna ku maqli doontaan.
In ka badan 100,000 oo qof oo ku barakacay dagaalada dowladda iyo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Soomaaliya oo heshiis deyn cafin ah oo malaayiin doolar ah la saxiixatay sanduuqa lacagta Carabta.
Qaar ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ee ka barakacay colaadda magaalada Gaza oo bilaaba inay dib u soo laabtaan.
Iyo Iiraan oo qorsheynaysa wadahadalada ay Sabtida kula yeelanayso Mareykanka dalka Cumaan. Duhur wanaagsan dhageystayaal, waa maalin Jimco ah, 11-ka Abriil 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo lala beegsaday difaacyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Aborey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhacayeen. Warkan waxaa soo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararkaana ka heleyna deegaanka Aboore oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay duqeymo ka socdaan, kaasoo lala beegsanayo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka in halkaasi lagu go'doomiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankana ee dagaal adag kula jireen maalmihii lasoo dhaafay. Duqeyntan ayaa la sheegay in habeenkii xalay ilaa isaaka ay ka socoto deegaanka Aboore qaybo ka mid ah, kaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee dhufaysi ay ka qoteen goob ay isku aruursadeen, taasina ay sababtay in duqeyntan loo geysto xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli ku harsan. Guddoomiyaha deegaanka Aboore, Nuur Cilmi Cariif, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay socoto duqeyntaasi oo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee haatan ku sugan qaybo ka mid a deegaankaasi. Waxaana uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankana ay hareereeyeen Al-Shabaabka halkaasi ku sugan.
Laba xambo oo madfaca oo meeli ka yimid aqoon meel masaajidka loo rabay garabkooday ku dhacaan, ina gudaha loo geliyaa la jeclaa, waa si suurageli waysa. Godadkii waa qodayin, waa ku jiraan guryahaas, waa ka fiiqmeen laamiyari waxay saarnaay, wixii kuwa kale dham waa kaceen. Taas waa midaas kuwa ku jira waa kacaddahay, laakiin wax ka badana imaan doona dadku qabaa. Maya, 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 gurya khasaaro bida waa jira. Ayaga waxay ku dhex dhinteen anigu war uma hayna taas, laakiin guryaha waa biiban geeligooda ama kasta kacay, geedaha fuuleen meeshii marka wax ku dhintay war looma hayo. Waa guul laga gaaray, dhowr boqol iyo xoogaa oo dhaawaca la gudbiyey, markaba boqol iyo dhaawac xoogaa la gudbay. Dhimashadana lama xisaabi karo. Maasha wixii soo galay 600 lagu qiyaasay, haddana 50 lagu qiyaasay waxa ku jiro. Laakiin awoodmageli afarta koona annagaa gacanta ku hayna, laakiin godad ku jira dhexdooda wax ku jiraan oo haraaye.
Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag kula jireen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaankaasi Aboore. Waxaana haatan sidoo kale barbar socdaa gurmadyo kala duwan oo ka imaanayo qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, kuwaasoo iskugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ku biiray dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda lasoo afjari doono xubnaha ka tirsan Al-Shabaabka ee haatan weli ku harsan qaybo ka mid ah deegaanka Aboore oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Uusan ogoleyn in lala dagaalamo maleeshiyada Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo warsoo saaraheena duhur Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu dhabarjibinayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in marnaba madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raalli ka ahayn in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu caqabad ku yahay howlgallada ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ka socda qaladkiisa rabaa inaan ka hadlo, si fiican uga hadlo. Gobolka Shabeellada Dhexe qaladkiisa iyo dagaalka ka socda, dhabarka ninka ka jibiyey ee baabi'iyey ee gobolkan horta Hiiraan la degay ee Hirshabeelle la degay waa Cali Guudlaawe. Horena waa uga hadla Cali Guudlaawe, ayaan hore inaan ka hadlaa ogtihiin. Marka dadka islaayahayeen oo dadka iswadalahayeen, Abgaal Ismaan iswada dilayeen oo la iswada dilayay, waa ka hadla arrintaas. Waa haddana isaga nimid, waa ii yimiday, waa ka hadalnay. Nin garabaan ku haddaa shaqaysan ku yiri, haddaana shaqayhiina ma kuu noqon doono garab. Aniga sideydaba shaqadaan taageerayo, qofta waxqabadkeeda anigu qof ma taageero, qof aan taageerayo oo iska taageersanahayna ma jirto. Laakiin cidda shaqayhaysa ee mas'uuliyadday qaadatay u dhaaratay u shaqaynaysa garabaan u ah. Waa ku ballannay, dhulkaanaan keenay halkaan, waa ku xambaarnay, waa soo dhoweynay, meeshiisu ka sii wata waxqabadyaradiisii, baabi'iisii, isku diristii dadka Al-Shabaabka. Hadda aan kuu sheegayo, madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya waxaan maqalkeeda hayaa inuu yidhi gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan markuu u geli waayey iska difaaceen siyaasadiisa iyo waxa uu meesha ka wado. Madaxweynaha Cali Guudlaawe, aniga Xaaduulaa maanta gobolkan haddaan ka dagaala tagar ma ka dagaala karo. Anaa madaxweynaha saa loo dagaala howliyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaan because of asaga ayaa qof walba warkiisa kugu soo qaadaysa, saraakiisha lasoo diray ama dagaalamka.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen weli wax jawaab ah kama bixin eedeyntan uga timid xildhibaan Ismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli wararka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan guda jirnaaye, dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay gaari dad shacab ah ee saarnaayeenna oo miilaha kula kacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale warkan waxaa Jowhar ka soo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari dad shacab ah siday kana soo amabaxay deegaanka Buusdacaar ay miino kula haleeshay inta u dhexaysa deegaanka Geelgub iyo Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa lagu soo waramayaa inuu kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa kasoo gaartay dadka shacabka ee gaarigaasi la socday. Inta la ogsoon yahay ilaa iyo 5 ruux ayaa geeriyootay, tira intaasi ka badanna ay dhaawacyo ka soo gaartay qaraxaasi miino ee haleeshay gaarigaasi. Waxaana dadka deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo waramayaan ee ka dhow aaggaasi in ay khasaaraha uu yahay dhaawacyada dadka shacabka ee soo gaaray mid aada u tiro badan, kuwaasoo haatan la doonayo in dhaawacooda loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Miinadan ayaa waxay ahayd miino dhulka hoostiisa la geliyey, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay sababtay in dhulka ay miino halkaasi lagu aasay ay haleeshay gaarigan hoomeed ee dadka shacabka ay la socdeen kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walwal xooggan ka muujinayo miinooyinka lagu aaso waddooyada hareeraheeda, taasoo inta badan ay sheegeen in cabsidan ay tahay mid ay sii kordhayso maalin maalin kasii dambeyso, xilli deegaanada dhinaca bari ay noqdeen furmo dagaal ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirto wax waro ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle iyo Hirshabelle oo ku aadan qaraxan miino ay haleystay dadka shacabka ayna kuna geeriyoodeen kuna dhaawacmeen, kaasoo inta badan saameyn xoogan ku yeeshay isu socodka gaadiid ee magaalooyinka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana ahan markii ugu horreysay gaari dad shacab ay la socdaan Ee qarax miino ay kula haleesho deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo horudhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo socda la filayo inuu halkaasi gaaro. Maanta waxaa magaalada Laascaanood gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay kamid ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha, cadaalada, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Guud ahaan amniga magaalada Laascaanood ayaa la adkeeyey, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha oo amniga magaalada sugaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in marka uu tago magaalada Laascaanood uu la kulmo waa kulamo kala duwan uu la qaato madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaba dhegeystayaal, waa magaalo noocee ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee uu maanta tegayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaya soona diyaariyey Burhaan Diini Faarax.
Laascaanood oo ka mid a magaalooyinka taariikhda fog leh ee dhulka Soomaalida waa magaalo madaxda gobolka Sool, waxaana magaalada Muqdisho ay u jirtaa masaafo dhan in ka badan 1000 kilomitir dhanka waqooyi bari. Waa magaalo buuraley ah oo buuro ay ku hareeraysan yihiin, waxaana ay leedahay biyomareenno iyo togag waaweyn oo biyuhu ay maraan marka horobdo. Waa magaalo cimili ahaan diiran, waana magaalo jooga dhulka ka koraysa 691 mitir. Inkastoo aan si rasmi ah aan loo haynin tirada dadka ku nool magaaladan, haddana intii ay ka tirsanayd maamulka Somaliland waxay ahayd magaalada lixaad ee ugu dadka badan magaalooyinka Somaliland. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin magaaladan in lasoo degay ama la aasaasay qarnigii 12aad, waxaana sidoo kale ay ka mid ahayd magaalooyinkii xudunta ama saldhigga u ahaa ciidankii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka hor inta aan la jebin sanadkii 1921kii. Waxaa ku yaala magaaladan iyo hareeraheeda goobo taariikhi ah. Waxaa ka mid ah Buurta Sayidka iyo sidoo kale toga loo yaqaano Boholaha Xargagan, oo ka mid a meelaha sida weyn uga caanbaxay sheeka xiriirooyinka Soomaalida, gaar ahaana marka lasoo hadalo qaado ama la maqlo sheekooyinka Dhegdheer. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee aanu ka hadlayno waxa ay ka mid tahay magaalooyinka muhiimka ah ee isku xira gobolada dalka ilaa wadamada dariska ah sida Itoobiya. Waa magaalo ay waqti dheer ay isku haysteen gacan ku haynteeda maamulada Somaliland iyo Puntland oo marba mid uu qabsaday. Hase ahaatee hadda waxaa ka taliya oo ay xarun u tahay maamul yidhaahdo ACC Khaatumo. Ciidamo maamulkan Khaatumo daacad u ah oo taageero kala duwan helayay ayaa kuwa Somaliland ka saaray Laascaanood iyo qaybo ka mid a gobolka Sool sanadkii 2023. Intii uu socday dagaalkii Somaliland looga saaray Laascaanood iyo gobolka Soolba, magaaladan burbur xoog leh ayaa gaaray. Dhacdooyinka taariikhda ugu jira magaaladan waxaa ka mid ah mar magaaladan bannaankeeda ay ku dagaalameen ciidamo Ingiriis ahaa iyo ciidamadii Daraawiishta maalintii ugu dambeysay bishii Juulaay ama Luulyo 1903dii. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay halka la yidhaahdo Hilimcaddo oo dhowr mayl dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood. Dhacdooyinka kale ee magaaladan diiwaanka ugu jirana waxaa ka mid a dilka madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay isagoo booqasho ku jooga magaalada Laascaanood 15kii Oktoobar 1969kii, oo haatan laga joogo 56 sano.
Burhaan waa uu mahadsan yahay. Waxaa warbixin inooga diyaariyey magaalada Laascaanood oo la filayo inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis deen cafin malaayiin doolar ah la saxiixatay sanduuqa lacagta Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis deen cafin ah la saxiixatay sanduuqa lacagta Carabta, kaas oo muddo 3 sano ka badan uu wadaxaajoodkiisu socday, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ka qaybgalay shirka sanadlaha ah ee hay-adaha maaliyadda dalalka Carabta, kaas oo ka dhacay magaalada Kuweyt, ayaa saxiixay heshiiskan taariikhiga ah. Heshiiskan deen cafinta ah oo ay wada saxiixdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee sanduuqa lacagta Carabta Fu'aad Al Turki ayaa gaaraya malaayiin doolar, taas oo curyaamisay helidda mashaariicda maalgelineed ee dowladda Soomaaliya ay u baahneyd, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani uu muhiim u yahay dib u dhiska dhaqaalaha dalka iyo dadaalada lagu dhammaystirayo arrimaha deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan gelisay.
Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in heshiiskani uu suuro gelinayo in dowlada Soomaaliya iyo Sanduuqa Lacagta Carabta ay si rasmi ah usoo ceshadaan wadashaqeyntoodii, taas oo hakadgelisay dhammaan kaalmooyinka ay dowlada Soomaaliya ka heli lahayd sanduuqan. Waxaa xusid mudan in Sanduuqa Lacagta Carabta oo xaruntiisu ay tahay caasimada Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi ay ku jiraan 22 wadan oo Carbeed, wuxuuna siiyaa deymo, taageero farsamo iyo la talin dhaqaale wadamada xubnaha ka ah. Sanadihii dambe waxay dowlada Soomaaliya dadaal ku bixinaysay sidii deymaha la degay dhaqaalaha dalka looga cafin lahaa, iyada oo dooneysa inay soo jiidato indhaha caalamka si ay Soomaaliya maalgashi xoogan ay uga sameysan lahaayeen.
Markaana dhegeystayaal, in ka badan 100,000 oo qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen dagaalada dowladda iyo Al-Shabaab ee markaasi ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah iyo Al-Shabaab ayaa sababay barakac baahsan iyo kororka dhimashada iyo dhaawacyada dad badan oo rayid ah. Guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Casa ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICRC ayaa warbixin ay soo saaray ku sheegeen in keliya 3da bilood ee ugu horeeya sanadka 2025 ee gargaar caafimaad siiyeen 20 isbitaal oo ku yaala dalka. Magaalada Muqdisho, isbitaalka Madiina ayaa qaabilay ugu yaraan 203 bukaan oo ku dhaawacmay colaadaha, taasoo ka dhigan in 26% koror marka loo eego 3dii bilood ee ka horreeyey. Waxaan aragnay koror weyn oo ku yimid dhaawacyada hubka, waana xaalad walaac badan, ayuu yidhi Antonio Grandi, madaxa ICRC ee Soomaaliya. Nolosha rayidka ayaa halis ku jirta. Dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa horseeday in ka badan 100,000 oo qof ay ka cararaan guryahooda. Xaaladan cakiran waxay imaanaysaa iyadoo Soomaaliya ay wajahayso abaar cusub iyo hoos u dhac ku yimid maalgelinta gargaar bixinta. ICRC iyo Bisha Cas Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan howlgal deg deg ah oo ay ku gaarsiineen gargaar caafimaad, biyo nadiif ah iyo agab kale dadka ay saameeyeen colaadaha.
Duhur wanaagsan, halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Iiraan ayaa qorsheynaysa wadahadalada ay Sabtida kula yeelanayso Mareykanka dalka Cumaan inay kusoo bandhigto soo jeedinta heshiis kumeel gaar ah oo ogolaanaya in lagu sii socdo wadaxaajoodyada barnaamijkeeda nukliyeerka, si meesha looga saaro soo jeedinta Mareykanka ee dhigaysa in muddo 2 bilood ah heshiis lagu gaaro, waqtigan oo ay u aragto Iiraan mid aan ku filneyn si heshiis loo gaaro.
Ugu dambeyntiina, shacabkii Falastiiniyiinta ah ee markaasi ka barakacay magaalada Gaza ayaa markaasi bilaabay qaarkood inay dib usoo laabtaan. Shacabkan oo ku sugnaa xadka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Masar ayaa halkaas la sheegay inay kala kulmay dhibaatooyin fara badan ay ka mid tahay raashin la-aan iyo biyo la-aan, taasoo keentay in dib ugu soo laabtaan. Inkastoo weli Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ay duqeymo ka wadaan magaalada Gaza, haddana dadka qaarkood ayaa guryaha dib kusoo laabtay oo ku bilaabay dhismooyin kala duwan, waxaana taasi ay keentay in dadka qaarkoodna sidoo kale ay ku dhiiradaan in halkaasi dib ugu soo laabtaan. Xabajoojintii markaasi dhex martay kooxda Xamaas ama ururka Xamaas iyo sidoo kaleeto ciidamada Yuhuudda ayaa la sheegay in Yuhuudda ay jebiisay heshiiskaasi kadib markii dhowaan duqeymo markaasi ay bilowday, balse ururka Xamaas dhankooda ay jawaab siiyeen. Lama oga inay markaasi sii socon doonaan dib u soo laabashada shacabka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waalageynta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.